Isma lahayn jacayl baa kuwaaliye, isma lahayn bushkaleti baad wadaysaa, isma lahayn inan yar baad jeclaaniye, isma lahayn caday baad gadaysaa.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan waa 60 jir shaqada kaftan ku lara oo aan oday ismoodin. Waxa uu iibiyaa cadayga. Baaskiilkan dushiisa ayaa u ah goob ganacsi ama tukaan. Inta badan waxaa lagu arkaa isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Bushkaleeti ama baaskiil saarta u qaado waa ku xamaashaa, waa ku jeesteeyaa, waa ku farxaa, odaynimada in loo baa. Maanta waa dhammaaday, dhowrkan qofaa loo dhigay. Adigana iibiya aniga xabadda nus doolar iyo doolarkan gadaa, waa faan soo ma? Bishkaleetigana waa sida gaarigii oo kale, taarika ayaa xagga dambe ku qoran oo lagu lambar telefoonka.
In ka badan 30 sano ayuu wadaa bushkuleetiga. Muddadaas cadayga ayuu iibin jiray, waxa uuna wadista baaskiilka ku soo bartay dalka Jabuuti.
1984-tii bishii lixaad aan bartay bushkuleeti ugu horreysay. Gaalta Faransiis ay siiyey bushkuleetiga, hoteelaan ka shaqeeyay, asaa ay siiyey mooto, i siiyey mootada nacsanay. Bushkuleetiga aadaan usoo gudbiyey, cadayga aadaan usoo gudbiyey, shaqa ka fiican ma leh.
Marmarka qaar inta uu wado baaskiilka waxa uu la kulmaa shilal, balse waa nin weyn oo jabkiisa qarsanaya.
Daraada u dhacde, daraada u dhac, baabuur u dhacay, oday jeceyl hayo, xabadii hore u saarneeda ay soo gala meel jid eh uga baxaan sir godan daraq iri, lugtaan ka fiiq, qof uma sheego, waa iska baxay odaygan, iska baxaan dhahay no leeno haddii aan u sheego nabarkaa ay maraysan waa ogahay yaa waanay kartarnay, haddaan iska ooya si walba uga kartarnay yaa iyo dhowr mar unagel dhacay iyo mara isha siigaale mar soo rabbigaa la galay waane intana waa qarsadaa. Ani waxaas ma shisheego, waa qarsadaa. Ani dhamaa muruxsan, madax ka bilow inta day inta day kulina waa muruxsana, muruxaan ka baqaa iyo baaskiilkii imika danayga ay keen baaskiilkaasi meel bir la riixay waay.
Iibinta cadayga muddo badan ayuu noloshiisa ku maareynayay. Waa aabe tiro carruur ah u joogaan, balse haatan keligiis nool.
Iyal waa leeyahay, laakiin xaas ma lihi, garoob baan ahaa aniga. Muddo 6 bilood, 7 bilood oo garoob ahay, waa soo ma? Ka hor wiil iyo gabar Jabuuti ay joogaan, gabar Sacuudi Carabi ay joogta, carruur leh, la yidhaha duco magaceeda ma maante, waa iska nabad qabaa, alxamdulillah. Baalkaasaan ku ceeshaa yaa xagga aalamitada noqoto, biil ma weynin, waxaan cuno ma weyn, waxaan baalkaas u wadaa waxaa aalamitina qaad, ummaddana ha ku ilbaxdo, ha aragto cadaygan sunnada ah rasuulka sal aleyh.
Waayihiisii waxa uu ku soo qaatay waddamo kala duwan oo caalamka iyo gobollada dalka Soomaaliya. Shaqooyin kala duwan ayuuna soo qabtay.
Ilaa 4 sana waddanka joogaa, waa shaqa aan ka soo batay Carabta. Mushkilaadka ilaa Makaan ku waday, cadayraa laga yaqaana Sacuudi Carabiya, Maka xaramka waxaa laga yaqaanaa gaadiid awliyo, Booso waxaa laga yaqaanaa loox soo cariye, xaggan ufa laga yaqaanaa, meelgaar meel kale laga yaqaanaa. Marka waa oda shaqaysaana.
Magaalooyinka xasuusta ku leh waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo uu ka shaqaynayay kalluunka, waana meesha loogu bixiyay naynaasta Uf.
Nin maalin baa qoslay aniga. Horta dagaal iska daysa, uf la baxa maarata, uf maxay ugu baxda Gaalkacyo? Gaalkacyo kalluun baan ku iibi jiray. War ufow, ufa, ufta kaasila horta ufa la dhijiye, horta magac uf la yidhaha maarata, horta waa ay fiicnaa.
Xirfaddan darawalnimo ee baaskiilka oo uu ku jiro waayo badan ayaa waxa ay u saamaxday in sida uu doono kolba dhinac uu ugu seexiyo bushkuleetiga, isaga oo xakameynaya iskuna kalsoon. Waxaa jira erayo heeso horey loo qaaday ee uu beddelay, waxa uuna isku madadaaliyaa xilliyada shaqada sida marka cadayga uu u gadmi waayo.
Itaageer Allahayow, xididkaygan kala yaal adaa iibi karaya ya.
Waxa uu u arkaa wadista baaskiilka in faa'iido weyn ay ugu jirto, isagoona ka soo horjeeda shaqooyinka kale sida ganacsiyada u baahan in meel la fadhiyo. Haddaba ha inoo sheego sababta uu ku doortay baaskiilka.
Yaaqay miis iyo mooto waa isku mid. Miis iyo mootaan fadhiista, camunka iga weynaayo, caloosha iga weynaayeyso, neeftuurkayga badahayo, da'da igu soo baxayso, abow bala dhahayo, yaa adeer iyo afkoole la dhaha marba maxaa qortii gashay calaamad jeedaabe.
Intii uu cadaygan iibinayo meelo kala duwan iyo safarro dhaadheer uu u galay isaga oo kaxaynaya bushkuleetigan.
Waxaa igu dheeraay Muno iyo Jiddo oon buura dhex maray, cadayaan gurayay, kore Carafaad ka soo galaa. Marka Muna imaada waa xarmadaa, mushkilaadkaygana watada geesa ka maraa, cadaygaan uqa qaybiyaa. Subaxdii markii la gelaya sagaalaadka la gelaya xaramka ishaga La dukanaya salaada iidda waa meesha ku jiraa, sheetiga dhinac u yeelaa. 10 daqiiqa waxaan u socaa shalay ceelashan aade, waxaan ku socday hal saac rub dhiman hadda shalay arkana ficneed.
Cadaygan uu iibinayo waxa uu ka doonaa Ceel Cadde oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Asbuuc kasta 3 maalmood oo ka mid ah waxa uu ku maqan yahay shaqada soo gurista cadayga. Maalmaha kalena waxa uu isgoysyada magaalada Muqdisho ku wareejiyaa cadayga isaga oo adeegsanaya baaskiilkiisa.
Niyo 4 cisho, 3 cisho waxaan ka doonaa meel Ceel Cadde. Waxaan deganay Xeebiray, ilmo Raage boos ay leeyihiin aan ka deganay. Calan cada ay saaran, calan Soomaaliya ay saaran. Wax qabiila meesha kuma leeyi, qabiil shaqa iskuma leeyahay qabiil. Si waltana waa lagu soo dhaweeyey. Guriga iyo nabadgelyaan tagaa, saddex buush baa iga dhisan meesha iyo beer yar oo habeenka iska fadhiisto. 4 cishana xaggana cadow gadaa, u badnaa xaggaan nastaa.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ku magac dheer Master Uf, sidoo kalena meelaha qaar looga yaqaano Meelgaar, ayaa muddo 30 sano ka badan waxa uu ku shaqaynayay bushkuleetiga. 30kaas sano waxa uu ka ganacsanayay cadayga. Waxa uu ka soo shaqeeyey waddamo badan oo ay ka mid tahay dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu inoo sheegay in maalnimadii shalay ahayd uu caday geeyey duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha. Haatan waxa uu ka shaqaystaa magaalada Muqdisho, welina waxa uu iibiyaa cadayga. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.